Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo uu gaaray dalka Kongo, Jenaraal Tuuryare oo sheegay in iskuday dila uu ka badbaaday kadib rasaas lagu furay gaari uu la socday, Galmudug iyo Puntland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyo kooxaha hubaysan oo dad isku qoys ah ku laayay dalka Afghanistan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka Abriil sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay Galmudug iyo Puntland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Maamulada deriska ah ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ku heshiiyey inay iska kaashadaan dagaalada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Kulan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada amniga, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay xoojinta amniga iyo iskaashiga laga sameeyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ka shaqaynaysa amni darrada. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo kulankani kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in la isku raacay sidii si wadajir ah la isaga kaashan lahaa sugidda amniga labada maamul. Dhinaca kale, Jenaraal Tuuryare oo sheegay in iskuday dil ah uu ka badbaaday kadib rasaas lagu furay gaari uu la socday. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in kolanyo uu la socday lagu rasaaseeyey isgoyska Miranaya ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Taliya Tuuryare ayaa sheegay in ciidamada rasaasta ku furay gaarigiisa aanay ahayn kuwii degmada ka shaqayn jiray oo ay yihiin ciidamo cusub oo la geeyey, kuwa oo lagu magacaabo Duufaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Jenaraal Tuuryare ayaa tilmaamay in weerarka lagu qaaday uu ahaa daandaansi si ula kac ah loo sameeyey, isaga oo sheegay in uu iskuday dil ah uu ka badbaaday. Hase yeeshee Jenaraal Tuuryare ma uusan xusin in falkan dhacay uu la tashiyo la sameyn doono saraakiisha dowladda, islamarkaana arrintan ay u baahan tahay in baaritaan lagu wada sameeyo. Waxa uu sheegay in uusan garanaynin sababta rasaasta loogu furay gaarigiisa oo la yaqaano. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa isgoosyada qaar lagu arkayey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo uu gaaray dalka Kongo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Kongo, halkaasi oo booqasho 2 maalmood ay uga bilaabatay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Injili ee dalka Kongo madaxda dalkaasi oo muujinaysay mudnaanta ay siinayaan kobcinta xiriirka labageesoodka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qotoma kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Diblomaasiyiinta ku wehelinaya safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin Kongo waxa ay kulamo duceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo madaxda kale oo ka tirsan Midowda Afrika. Dhanka kale, kooxaha hubaysan oo dad isku qoys ah ku dilay Afghanistan. 8 qof oo isku qoys ah ayaa la dilay kadib markii ay weerareen kooxo aanan heybtooda la garanayn oo ay ku rasaasayeen masjid ku yaala bariga gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Toogashadan ayaa dhacday habeennimadii Sabtida, waxayna ka dhacday magaalada lagu magacaabo Jalaalabaad, sidaa laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka Nangarhar.
Sawluuqa Amraaqil. Dilkan ayaa u muuqda mid salka ku haya muran dhul. Shan walaalaha iyo saddex ka mid ah wiilasha ay ilma adeerka ahaayeen ayaa la dilay. Isku dhacyada la xiriira khilaafaadka dhulka ayaa muddo sannadahaba ka soconayay guud ahaan waddanka Afghanistan. Guntii iyo gabagabadii Sacuudiga iyo Iiraan oo yeeshay wadahadallo toos ah. Saraakiil sarsare oo ka socday dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa wadahadallo toos ah yeeshay, iyagoo isku dayaya inay hagaajiyaan xiriirkooda 4 sano kadib markii uu go'ay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Sidaasina waxaa Isniinta maanta ah warisay jariiradda Financial Times oo soo xiganaysa saraakiil ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wareegga koowaad ee wadahadallada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa 9-kii bishan ka dhacay magaalada Baqdaad, oo ay waxyaabaha looga hadlay ay ka mid ahaayeen weerarada ay kooxaha Xuutiyiinta ee garabka ka haysta Iiraan ku qaadaan dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay Financial Times ka soo xigatay mid ka mid a saraakiisha dowladda Sacuudi Carabiya. Financial Times ayaa sidoo kale ku warantay in sargaal sare oo Sacuudiyaan ah uu beeniyey in wax wada hadal ah aan lala galin Iiraan. Telefishinka Almeydaan ee dalka Lubnaan oo taabacsan Iiraan iyo wakaaladda wararka ee Annews ayaa labaduba soo xigtay ilo Iiraaniyiin ah oo diiday wadahadallada Sacuudiga. Warbixintan ayaa timid iyada oo Washington iyo Tehraan ay isku dayayaan in ay soo nooleeyaan heshiiskii nukliyerka ee sannaddii 2015-kii, kaasi oo Riyaad ay diidan tahay, iyo xilli ay dowladda Maraykanka wado cadaadis ah in la joojiyo dagaalka ka soconaya Yemen oo loo arko mid ay ku hardamayaan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, Ramadaan mubaarak.